Dhiig buu wadaaye. Waxa weeye, anigu waxaan buufinayaa bahaysiga ayaan bahaysanaya, taasun baan buufinaya. Ma dhiiga noqoto mayay noqon, taa danka ma lihi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Horta buuggan wayga lumay, ber horaan qornay laga xanad baa la yidhaahdaa. Mujaahid baan ahaa. Mujaahidnimadeeda Xamar markaan joogay baan isku qoray, anaa faafiyey. Buuggaas iga lumay. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa hadduu maanta soo baxay. Markaa buuggaad waxaan ku tala jiraa inaan mar labaad ama mar saddexaad oo dambe aan soo bandhigo oo aan dadka tuso. Wuxuu ahaa SMT, berigii SMT la baxay, dalka la baxay, dadna gudahay joogeen, dadna dabaduu joogay. Anigu ninkii gudaha ka dagaalamayay baan ahaa ee ciidamada soo dirayay ee cid walba sameeyey. Markaasaan taariikhdaydu ay soo baxday, mujaahid halkaasaan ka noqday. Wareedhe ama calan madow ka baxay ama waxayeen, waa la buufinayaa cuwanta waa la buufinayaa iyo shabaabka Somalilandna ku buufin mayno, kuwaa nagu soo duulay baanu buufinaynaa. Horta marka hore way kala horeeyaan. Horta ururay dadkiiba noqdeen. Saddexdii xusbiye ee jiri jiray urur buu noqday. Marka ururadu soo baxaan, waa in ururada horta loo codeeya oy saddex xusbiin soo baxaan, markaa madaxweynaha laga doortaa. Wakhtigaa dee diidaya. Waxa weeyaan, ururadii baa dhacay oo xusbiyadii baa dhacay oo urur buu noqday. Sidaa la ajrigeed baan dee anigu aan uga soo horjeedaa in horta ururada la qabto. Dowladday taasi u taalla, hadday qaban qabsan waayda, aniga taasi ima taallo. Kaasuun marka hore wixii ina haystayba kaasun buu ahaa, ama calacada keenay ama mid buluugaa keenay, kaasun buu ahaa. Kaanu la dagaalamaynaa kaasuu ah Soomaaliya ee la buufin.